Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamaya dhammaantiinba meel aad joogtaan, waqtigaa ku jirtaanba. Cabdishootole waxaan idin idhi, ummadda yahay, weliba reerka Garxajis la yidhaaho baa la hadlaya. Iidaa Camare ka badan ilaa maalintii qalaanqalkaa iyo sheekadaasi socotay aan idin idhi geeyo shaaximan oo kana qaba dhaleenna naasjiid iyo lasjiidbaa cuqdada ku jirta reerka ugu jirtana aad garanaysaan. Ramaaxoo meesha taagnaa oo asna colaadda idinku jirta aa og tihiin iyo Burco wuxuu ka samaynayay Ramaax Sakhraan Duur iyo bakti dhigu weyn oo ayaka haddii Al-Shabaab tidhaaho xil baanu idin siinaynaa hunguur u gelayo dan kale aan lahayn xil u go'ay inaana cadaalad ka talinayn. Ilaaha u naxariistay Qamaan Bulxan baa markaa isagoo Calidhuux u jawaabay wuxuu yidhi: hadday xaajadu daacad tahay oon lagu dambaabaynin dambaabidhada naareed, haddaan dhinacu doonaynin dib u joogso waan kula dacwiyi doodna waa laodhanay. Yaa haddaba fiirsada, hadday xaajadu daacad tahay oon lagu dambaabaynin dambaabidhada naareed, haddaan dhinacu doonaynin dib u joogso waan kula dacwiyi doodna waa laodhanay buuri. Bal haddii daacad laga yahay oo kuwa aan leedihiin waa daacad, aan leeyahay daacad maahae wax kale ma jiraan. Meeshan waa hoostana waa laga wadaa dagaalka, xaggana waa laga hadoodilayaa. Aan idin idhi hadday daacad ka tahay ilaa maalintii sheekadaasi bilaabantay raggii la soo taagnaa halkaa tani Laascaanood bay noqonaysaa, Laascaanood noqonaysaa dheeli la taagnaa juuq looma odhan lamana xidhin. Hadday xaajadu daacad tahay kuwii xabaddii ugu horreysay riday ee Cali Saayid inaan maqaaxidiisii ku haysta oo ina Cali Saayida dilay lama qabanin lamana xidhin, juuqna looma odhan, waa laysu dhaariyey, dhaar baa laysu mariyey. Sabtidii waa daraade iyadoo halkaa kala joogta oo dhaartii soconayso kuwii jabiyey ahaayeen miyaanay weereerin Balli Samatar? Maxaa loo qaban waaye iyadoo caynkaas ah baa ina tiirinta lasoo diray iyo Khadar Laangare uu geeyo Shaaximani dhexdiina shalayta ka hanjabayay ayagoo ay sidaa u daawanayaan bakti dhagoyn iyo duuriyo uu lahaa qofka qoriga lagu arko Cali Saayid ka hanjabayay dhafoorka xabad kaga dhufta lahaa waa la tooganaya. Haggaa dhiiggu idinkaga jiraa? Looma tegin cidda kale because waanu ka qabaa, waana waa lugjiid waana naasjiid iyo cuqdadii reerka amarka lasoo siiyey. Askariguna waa kii gurmadka u yimi, meel kaluu gurmad ugu tegay ma jiro dagaal kasta ka dhacay. Hadda waan idiin sheegayaa, oraan idiin idhi hoostana dagaalkaa laga wadaa, guudkana bustaa qoyan baa laydin saaraya. Oo taasaa daacada oo weliba qoryihiina keenaysaa laydin yidhi hubkaa laydinka dhigaya. Markaasaa weliba qaar sacabka u tumayaan. Hagaa dhiiggu idinkaga jiraa? Qolada kale juuq looma odhan, juuq iyo jaaqtoonna looma odhan because waa la wadaa. Weliba waxaa ku jira runtaan idiin sheegayaa ciidan dhar cadaha oo RRU ku jira iyo waxaanu qirinqiirka ku sheega uu yidhaha waxbaa shaqa qaranaya ahe oo isagu soo urursaday, weliba samatarkiisa u badan waa weliba ku jira oo dhar cada. Waxaan idin leeyahay reerkanow, dee haddaad tashan weydaan waa laydin tashanaya. Ninka qorigiisa bixiyow dagaal ha lagugu yimaado, markaad dhimato qoriga ha lagaa dulqaato, adoo nool in qoriga lagaa qaadin. Marka lagu dilo dhimashadaada qoriga ha laga dulqaato. Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantahay. Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantahay. Markaad dhimato ha lagaa dulqaato. Waxaan kaloo idiin sheegaya intaan soo dhaafo imika ribood baan dhameeyey xalayto sidaan u bilaabay maca fideogii markii la qabanayay Suldaan Cune Maxamed Muuse Cune Waa dhameeyey qoraalkiisii, waa check garaynayaa un grammarka iyo waxyaaba caynkaas. Waxaa loonu kala dirayaa Amnesty International iyo British Overseas and Commonwealth Office kuwa caawimooyinka bixiyaa iyo EU-da, Julie Baker agta u qaybsan aan email ugu kala dirayaa. James Cleverly oo wasiirul khaarijiyaha Ingiriiska ah, foreign secretary-ga ah, waan garaaco, telefoonkiisu waa mashquul, laakiin farriin baan u dhaafay. Wuxuu ii soo qoray: "Sabtida igu kaalay surgerygayga." Markaa sabtidan surgeryga Manchester u yimaado uu dadka dee soo doortaa wixii ay ka cabanayaan ula hadlo, iyadoo reportkaasoo waan u dhiibaya ilaa ra-iisul wasaarahana u gey baan odhanaya. Waan check garaynaya anu, waa ii dhanyihin, 7 page weeyi aan kaga soo hadlaayo ilaa inta aan idiin soo sheegay kuwa halkaa ka lahaa. Laascaanoodii labaad bay noqon doontaa oo aanu turjubaanay dagaalkii ka dhacay iyo dadkii lagu dilay yaa iyo cidda wadda iminka iyo sida hubka dadka looga dhigayo meelaha ka soo horjeeda oo 7 page iyo badha baan wallahi gacanta ugu dhiibiyey. Bilaahi tullaahi, run iyo been kolba kaa doonaysaa u qaato. Just checking un baa ii hadhay. Haddaan maanta check gareeyo, caawa fiidka email baan ku wada kala diraya. Aan dib ugu soo noqdo oo aan idin leeyahay, reerkanow, wax allaala waxaa sugtaan iyo nabad meesha taallaa ma jirto. Ha u fadhiyina mar kale haddaad dhiga leedihiin, low cindaka luduun, haddii aad leedihiin dhigo nimaad qali qamuunyada ka dhowro fuulasha u qaawi baa laydinkula socdaa. Qadda caylka hayuu arkina hauba kala qaadin, waata laydinkula socdo. Idina dhan baa moodaysaan tashanna weydi, digsi xagatana iska qaban weydi. Kuwa sunta soo siiyaa waa ayaga hortooda waxaa tolkood loogu tashanaayo ee hunguri iyo xildoon uunu dhintay iyo lugta soo qabasho. Yaa dameerka waxa la doofaarka ficilaan baa lagu cadaabaa, waayo ayaka xil baa u daran iyo waxay boobaan. Al-Shabaab hadday u yeedho way noqonayaan makti dhigoon iyo duurkan. Haddii imka Xamar looga yeedho, la yidhaha wasiir iyo waxbaa laydin siinayaa, wallahi inaanay caga dhiganayna, mirir bay ku tegayeen. Wanigaa idiin dhaartay iyo inta kaloo la midaba, muxuu ahaa, kitaab yaro iyo inaa Waran Cabdaha iyo Murjin Madoobaha iyo Doctor Khalkhal iyo Daamirka iyo Professor Micna Yare iyo Bukhaariga iyo ina Toronto, ina Toorno, ina Toorno miyahaa, Toorno iyo Cabdiraxmaan Dheeraha iyo kantii muhimka u soo baxeen ee Qodaxa iyo yaa ina Caga Weynaha iyo bal hadda eegada, haddii Xamar looga yeedho toos bay u tegayeen. Waxaa kaloo saaka la xidha shalaytoo la yidhi maxkamaddu waa fasax, baa saddex nin oo Garxajis ah hoosta laga xukumay 5 sannadood. Maxkamadduna waa fasax baa la yidhi, garyaqaanadeediina ma joogaan. Waxaas waa waxaan turjubaanay. Marka ummad yahay tashada, waxa meeshan idin yaalla ma jiraan. Walaa Somaliland baan jirin, walaa maamul baan jirin, waa beelo idiin tashaday. Meeshan hadday iska celi weydaan, idinka halkaas dhigteen baa taallaan ee sidaa ula socda. Raqba lax walba shilalkaas dhigtaan lagu qalaa baa la yidhi. Yaa waa idinkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay meel aad joogtaan, waqti aad ku jirtaan.